Dilkii Alex Pretti oo ahaa nin 37 jir ah, islamarkaana u dhashay dalkani Maraykanka, laguna dilay bartamaha magaalada Minneapolis, ayaa weli dood xooggan ay ka taagan tahay qaabkii loo dilay, sida ay u wajaheen ciidamada socdaalka iyo weliba dadka shacabka oo weli dalbanaya in ninkaasi uu helo cadaalad. Haddaba ninkaas ayaa waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, in uu ahaa nin muwaadin aha dalkani u dhashay, sidoo kalena isbitaal ka shaqaynaya, weliba qaybta ICU-da oo markaasi la geeyo saraakiisha iyo weliba ciidanka militariga ee markaasi xanuunada iyo dhaawacyadu ay soo food saaraan. Waxa aynu ku eegi doonaa warbixintan, daawadayaal, caddaymo horleh iyo muuqaalo markaasi muujinaya qaabkii ay wax u dhaceen iyo sidoo kale madax ka tirsan dhanka ee xisbiga Republikaanka oo iyaga xilligani ka qoomamaynaya hadalla horay ay u sheegeen oo ay ku difaacayeen qaabka dilkaasi u dhacay, sidoo kalena markaasi difaacay saraakiishii markaasi geystay dilkaasi toogashada ee badheedhka ahaa. Haddaba daawadayaal, laba muwaadin oo lagu dilay magaalada Minneapolis toddobaadyo isxigxigay oo lasoo dhaafay bishii Janaayo ayaa waxa ay keentay qalalaaso, mudaharaadyo rabshado wata iyo sidoo kale ismarinwaa xooggan oo weli ka dhex taagan dadka shacabka ee gadoodsan iyo sidoo kale ciidamadani socdaalka iyo weliba kuwa markaasi ilaalada xuduudada oo si wada jir ah howlgallada u fulinaya, taas oo sababtay in hoggaankii ama howlgelintii hay-adahani markaasi la bedelo oo Donald Trump uu ku bedelo Tom Homan. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahinay idin soo gaaraan. Aad ay umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee caddaymo iyo muuqaale hor leh oo muujinaya qaabkii ay u wax u dhaceen ama loo toogtay Alex Pretti ayaa isa soo taraya. Warbaahinada dalka Maraykanka ugu afka dheera markaasi ay qorayaan oo ay baahinayaan. Xaaladda gobolka Minnesota oo ah mid weli hubanti la'aan ku jirta iyo ismarinwaa u dhexeeya dadka shacabka ah ee markaasi ka soo horjeeda howlgallada ciidamada socdaalka iyo sidoo kale ciidamadani ICE iyo waaxda arrimaha amniga gudaha ayaa weli gobolkaasi ka taagan, welina wax xal ah oo waara looma helin. Madaxda gobolka Minnesota qaarkood waxa ay dalbanayaan in isbeddel la helo, in dadka shacabkaha ee gobolkan Minnesota ay helaan xorriyad iyagu iskood shaqooyinkoodii normalkaha ay ugu laabtaan. Meelaha qaar waxaa ka jira cabsi iyo in suuqyadii dib dadku aysan ugu laabanin, kuwaas oo la sheegaya in ganacsiyadii hoosudhac weyn markani ay ku dhaceen. Bulshada Soomaaliyeed oo ah kuwa sida gaarkaha markani loola dagaalamayo oo ganacsigooda la rabo in laga cunaqabateeyo ayaa ah kuwa ujeeddada gaarka ah markaasi iyaga laga leeyahay, balse waxaa jirta marmarsiinyo iyo meelo kale oo markaasi iyaga loo soo maraya. Bulshada kale ee deriska iyo caddaanka ah ayaa ah kuwa meel walba taagan, banaanbaxyada ugu waaweyn gobolkan Minnesota ka dhigaya toddobaadyo isxiga, sidoo kalena raadinaya in dadkani xaq iyo xuquuq gaar ah ay leeyihiin, dhibaatada lagu hayana aysan ahayn in markaasi ay sii socoto. Maxkamado iyo garsoorayaal federaal ah ayaa waxa ay iyagana sidoo kale ay markaasi amaro kala duwan ku soo saarayaan in ciidamadani socdaalka la kala dhimo si ay u yaraadaan rabshadaha iyo dhibaatada gobolka Minnesota ka taagan. Waayahay, waxaa la yidhi caddaymo muuqaal ah oo ayaa isa soo taraya weli iyo hadallo ka dambeeyey oo ka yimid saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Trump. Sheekadii degdega ahayd ee Alex Pretti loogu sawiray inuu ahaa argagixiso gudaha ah oo uu damacsanaa inuu dilo saraakiil federaal ah waa ay burburtay ayaa la leeyahay. Haddaba saraakiil iyo mas-uuliyiin dhanka Trump u janjeeray oo dhowaan aaminsanaa in ninkaasi uu ahaa nin argagixiso ah, ku shaabadeeyey shaabadda argagixisanimada iyo ninkaasi in uu dili rabayba saraakiishadani socdaalka ee howlgalkooda watay, ayaa haatan waxa ay leeyihiin hawshaasi waxay ahayd mid aanu ku degdegnay, sidii ay ahayd maana wax uga sheegin. Haddaba dib ayay uga qoomameynayaan, taas oo ugu dambayn kalifi doonta ayaa laleeyahay in baadhitaan rasmi ah dib markaasi loogu sameeyo qaabkii toogashadaasi ay u dhacday. Hadda saraakiil sare oo maamulka ka tirsan Waxa ay u muuqdaan in ay mas-uuliyadda ku tuurayaan saraakiisha socdaalka ee Minneapolis, iyaga oo ku eedaynaya in ay sababeen difaaca degdeg aha ee maamulka ka bixiyey wixii dhacay dilkii Pretti. Waxa uu sidoo kale dib u soo nooleeyey su'aalo cusub oo ku saabsan mashiinka warbaahinta waaxda amniga gudaha ee markaasi la yidhaahdo The Department of Homeland Security, oo si deg deg ah u nadiifiyey falalka askarta marka ay dhaceen ama dhacdooyinka adeegsiga awoodda military ee ay u adeegsanayeen xilliyada howlgallada ay wadaan. Inkastoo ay jiraan, ayaa la yidhi, muuqaallo ay duubeen dad goobjoogayaal ahaa iyo go'aamo garsoore oo madax bannaan oo shaki gelinaya qaabka markaasi iyada wax loo wajahayo. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqdaan saraakiishii xilligaasi fagaarayaasha kaga doodayay in ninkaasi uu ahaa nin argagixiso gudaha hubaysan oo hub haysta, isaga dil u geysan rabay laga hortagay oo saraakiishu iyagu ay isdifaaceen. Markani hawshu waxay kusoo biyo shubatay ama eedda dusha lagaga tuurayaa saraakiishii markaasi geystay falkaas. Iyaga waa in lagala xisaabtamo, ayay leeyihin, taas oo dhalinaysa shaki iyo tuhum ballaaran oo maamulka Trump mar kale markaasi ay wajahayaan, loogana baahan yahay in markani ay dib u eegis ku sameeyaan sida ay wax u dhaceen toogashadii ka dhacday bartamaha Minneapolis iyo ninkaasi muwaadinka ahaa ee 37 jirka qaabkii markaasi isaga dilkiisa ka dambeeyey. Pretti oo ahaa kalkaaliye ICU-da ka shaqayn jiray, da'diisuna ahayd 37 jir, kana shaqaynaya Minneapolis, ayaa la toogtay lana dilay wax ka yar toddobaad ka hor intii uu socday iska hor imaad xiisad leh oo lagu qabtay, ayaa layidhi, muuqaal markaasi muujinayay in isaga uu markaasi dad kale ka celinayay, balse wax handadaad ah ama dil ah isaga uuna wadin. Muuqaalku waxa uu muujinayaa in Alex Pretti uu isku dayayey inuu difaaca haweeney uu askari socdaal markaasi ah uu dhulka ku tuurayay, uuna si qaab daran markaasi ula dhaqmay, taas oo keentay inuu iska caabiyo xarig ka hor intii aysan askartu ku furin rasaasta. Dhacdadu waxa ay timid 11 maalmood kadib markii Pretti ku lug yeeshay iska hor imaad hore oo lala yeeshay saraakiisha socdaalka, laguna arkayay muuqaal isaga oo garaacaya nalka dambe gaari ay wateen wakiila markaasi ka tirsan ICE. Kadib toogashadii Janaayo 24-teedii, xogayaha amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem waxa ay sheegtay in Pretti uu ahaa qof sharci ahaan hub u haysta, uu hub u soo jeediyey saraakiisha federaalka isagoo damacsanaa in uu waxyeeleeyo askarta. Haddaba Kristi Noem waxa ay leedahay ninkaasi waa uu hubaysnaa, hub ayuu haystay dabcan, waxa uuna isku dayayey in markaasi uu waxyeelo gaarsiiyo ama isaga uu rasaas ku furo wakiiladaasi ama saraakiishaasi ICE. Stephen Miller oo ka mid ahaa kuwii dib uga laabtay hadalladii dhowaan ka soo yeeray ku-xigeenka madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Stephen Miller, ayaa si deg deg aha ugu tilmaamay Pretti argagixiso gudaha inuu ahaa kadib dilkii xilligaasi loo geystay. Sargaalka sare ee ilaalada xuduudada Giorgio Bovino, oo tan iyo markaas laga qaaday hogaaminta howlaha Minnesota, ayaa yidhi tani waxa ay u eg tahay xaalad qof damacsanaa in uu waxyeeleeyo ama waxyeelo ballaaran u geysto xasuuqa markaasi waxyeelo ballaaran uu u geysto ciidamada socdaalka ee shaqadooda caadigaha wata. Siyaasadda federaalka ee fulinta sharcigu waxa uu oggolaanaysaa adeegsiga awood dil ah marka qofku uu yahay khatar deg deg ah oo keeni karta dhimasho ama dhaawac culus, balse ilaa hadda ma jiro muuqaal muujinaya in Pretti dhab ahaantii uu gacan qaaday ama bistooladiisa uu markaasi uu ku soo taagay dhanka saraakiishaasi socdaalka. Taa lidkeeda, askari federaal ahaa ayaa lagu arkay muuqaal isaga oo qaadaya hubka Pretti wax yar ka hor inta aan rasaasta lagu furin. Khuburo badan oo dhinaca fulinta sharciga ahaa ayaa sheegaya in farsamooyinka la adeegsaday ay ahaayeen kuwo qalad badan ay ku jiraan, isla markaana la arkayey muuqaalada oo markaasi muujinaya in laga qaadaya ninkani bistooladda uu sharci ahaanta isagu u haystay.
Haddana isla tiisii laguba dilayaba. Muuqaalo ayaa dhowr dhinac markaasi laga duubay ayaa si cad bannaanka u keenay in gebi ahaanba hadallada lagu difaacayo Pretti ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ahaa, islamarkaana iyaga ay ku usduuganayaan qaabkii ay u wajaheen howlgalkaasi. Haddaba maamulka Trump ayaa waxaa la leeyahay, daawadayaal, waa in dib u eegis ay ku sameeyaan wixii dhacay. Laba muwaadin oo dalkani Maraykanka u dhashay, da'dooduna 37 jiro ay ahaayeen, weli ma jirto wax cadaalad ah oo ay heleen. Ehelada iyo saaxiibada markaasi ee dadkaasi la toogtay ee dhibaatada loo geystay weli bannaanada ayay taagan yihiin, tacsiyo kala duwan ayay weli dhigayaan, waxa ay dalbanayaan cadaalad in ay dadkaasi u helaan la toogtay. Haddana ma jirto wax cadaalad ah oo marka geest kale la fiiriyo loogu maqan yahay. Garsoorayaal federaal ah ayaa waxa ay dhowr jeer ku soo celceliyeen in baaritaan rasmi ahaa markaasi lagu fiirin doono qaabka ay wax u dhaceen, kadibna cadaaladda la hor keeni doono saraakiishii dilkaasi toogashada ah markaasi ka dambeysa. Qaarkood waxaa la tilmaamayaa in saraakiishaasi meesha laga qaaday oo gobollo kale la geeyey, halkaasina laga bedelay sababo la xiriira amnigooda iyo in markaasi iyaga markaasi wax la yeelo loo geysto, maadaama dadka shacabka ay yihiin kuwo aad u gadoodsan oo cadho xoogan ka muujinaya qaabka markaasi ay wax u dhacayaanba. Isla gobolkan Minnesota howlgalladu weli waa ay sii socdaan, waxaana moodaa in khatartu weli sidii ay u jirto, balse markani laga gaabinayo oo keli ahaa qaabka waxyeelada ay u geysan jireen iyo dilalkii toogashada ahaa ay ku kici jireen markaasi hay-adahani socdaalka ee howlgallada ka wada magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo sidoo kale St. Paul. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha xaaladda gobolka Minnesota, dilalkii dhowaan dhacay oo markani u muuqata in dib loo fiirin doono lagulana xisaabtami doono saraakiishii socdaalka ee dilkaasi geystay iyo cabsida dadka weli ay wajahayaan ee gobolkaasi Minnesota. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Aad ay u mahadsantihiin, nabadgelyo.